Kulankan ayaa ahaa mid ay wada yeesheen ururada bulshada rayidka ee Somaliland iyo guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, waxaana kulankani lagaga wada hadlay arrimo la xidhiidha qabsoomidda doorashooyinka Somaliland. Shirkani oo ka qabsoomay xarunta aqalka baarlamanka ay warbaahinta dibad joog ka ah ayaa markii uu soo afmeernay kulankaasi waxaa warfidiyeenka afaafka xafiiska guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland kula hadlay guddoomiyaha ururka SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, waxaanu ka warbixiyey ujeedka kulankan ay wada yeesheen guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka.
Guurtida waanu doonayno in haddii Ilaahay yidhaahdo, maadaama xubnihii lasoo magacaabay, in loo raaco procedureka iyo nidaamka iyo xeerka u yaala xulista commissionka cusub. Marka ujeeddada weyn aynu ka wada guud aynu ka wada hadlayna waxay ahayd un sidii xeerka loo waafajin lahaa commissionka cusub ee muxuu ahaa ay soo magacayn axsaabta qaranka iyo guurtida iyo xukuumaddu. Afkarasho umay baahnayn, laakiin waxay ahayd aragti ururada bulshadu ay ka soo shaqeeyeen, ka soo wada hadleen, ka soo munaaqashoodeen. Aragtidii baanu u gudbinay golaha wakiilada. Guddoomiyahana waanu aragnay, waananu hordhignay, waanu qaatay muxuu ahaa taladayadii iyo wixii aanu hordhignayba.
Marka laga imaado, guddoomiye, kulankan aad la qaadateen xisbiga mucaaridka Wadani, xubnihii komishinkan soo magacaabay inay warqad keeneen ay ku qaadacayeen xubnihii soo magacaabay, arrimahan ka wada.
Arrimaha anagu meemanaan dhexgelin. Waxaanu ka wada hadlayno arrimaha komishanka cusub ee lasoo magacaabay, sidii xeerka loo waafajin lahaa. Golaha wakiiladana waxaanu ku barashargaraynaynaa in ay sharciga u raacaan xubnaha lasoo magacaabay, wixii maraya iyo wixii aan maraynba, marka iyaga u taalla.
Subaale Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.